Aad ha asxaabta qaaliga ah, horta marka hore waa idin salaamayaa. Marka ku xiga waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo saaxiibkay, walaalkay Dalmaryare iyo gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed show uu ku dhejistay Australia in uu kansalay kadib markii gabadha fanaanada ahi ay. Okay, intaa markaan kaga gudbo, waxaan arkayay doqonkii Guuleed Dhareer ahaa oo intuu soo qaatay hees Kiin leedahay doonaya inuu Dalmar ku weeraro oo uu yidhaahdo, wuxuu yidhi, "Gamekan aad baan uga helay hebelow." Waa nin Australia jooga. Horta Guule Dhareerow, inaan kula hadlo ma rabin, laakiin maanta waxaan rabaa karbaash kulan intaan kula dhaco in aan kaa aamuso oo 10 casho aad social media qaaqlaysid. Dalmaryare, hooyadiis oo dhimatay ayaad cayda, kumuusan soo jawaabin. Xaaskiisa Huda oo qof ka sharaf badani aanu jirin ayaad cayday, kumuu soo jawaabin. Wuxuu yidhi isku dherarintaydu ku lumi dhagafkii doqonka ahaaye waa u dhayla-aan buu inuu gob iyo dhalad ismoodaaye. Markhaati waxay iiga yihiin bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ama caalamkao dhan degan, Dalmaryare oo tacsi ku jira oo hooyadii macaan ay geeriyootay, ahna wiil sharaf leh oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano, ayuu intuu soo fadhiisatay marxuumadii Dalmar hooyadii ee geeriyootay oo ahayd hooyo Soomaaliyeed uu Guuleed Dhareer caaye. Wallaahi Dalmar lama hadlin. Huda oo qof ka sharaf badani aanu jirin ayuu caayay, lamuusan hadlin. Dalmar, Guule Dhareerow, Dalmar wuu ku yasaa oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahaya inaad jirto iyo inaad joogtana wallaahi wuusan ogeyn. Dadkan bulshadan ku daawataana ee inta yara dad badani kuma daawadaan. Sheekadaadii dhan anaa soo gebagabeeyey, soo koobay. Inaad waalantahoo doqon tahay ayay ku ogyihiin. Weliga ay Allaha qof kaa magac dheer ayaad rabta inaad isku dherarisid. DJ Subeer ayaad isku dherarin jirta, weligiis kumuu jawaabin, waa baxdilan. Kiin Jaamac Yare anay gabadh inadeertaya tahay, walaalkeed Dalmar oo fanaana oo fanaan Soomaaliyeed oo walaalkeeda ayay ku khaldantay. Dalmar wuxuu qaaday tallaabadii nin ragi qaadaya tii ugu sharafta badnayd. Taariikhda ayaana Dalmar Yare xusi doonta. Gabadha walaashiisa wuxuu yidhi, "Waa kuu haniyey, adigu ka dhajiso walaal, haddaad iga daba timi kaama daba iman." Hadalka hadalkaas ka sharaf badan, hadal hadalkaas ka sharaf badan oo la yidhaahdo miyaad garanaysaa? Doqonow, nin raga ayaa gabadh inaadeertiisa walaashiisa oo ku qabsatay meeluu show ka dhiganaya uga fuqay, laakiin lama daba qaato. Doqonow, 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 Dhareerow, Dhareerow, waa lagu yasaa. Waxba Dalmar iyo DJ Subeer iyo dad sharaf leh ha isku dherarin, waa lagu yasaa, waa yasan tahay. Nin waalan bay bulshadu kuu yaqaanaanoo doqona oo dhareerku ka daya. Ka fuq wiilka, qashin yahow, qashin. Guule Dhareerow, views baad ku waalatay iyo caam inaad noqotid iyo waa lay daawadaa. War wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, maanta waa maalin Jimco ah. $10,000 ayaa iga sharada haddii aad soo dhigtid 1 milyan oo qof oo post aad leedahay. Iska dhaaf 1 milyan, 1 milyan inta ii dhig, hal post ood leedahay oo ay daawadeen 800,000 haddii aad soo dhigtid, waa hal post, one post, sharad baan bixinayaa. Cid ku daawata ma jirto. Inaad waalan tahay oo doqon tahay baa lagu yaqaanaa. In yar ayaa bulshada ku fiirisa. Doqon inaad tahay baa lagu yaqaanaa. Waxba dadkaa magac dheer ha isku dhararin. Dalmar wallaahi oo bilaahi muxuu kugu jawaabi waaye? Bal intaasaad caayaysay, muxuu kula hadli waaye? Sababtaa wuu ku yasayaa. You nothing, wax aad tahay ma jirto, waad yasan tahay. Iska aamusniyo, shibdheh, shibdhe, xishoodniyahow. Maanta waxaad soo dhejisay heeskiin leedahay, markaasna waxaad ku qortay "Gamekan aad baan uga hela." War dad sharaf leh ayaa doonaysaa inaad ka dhex boodboodid oo ka muuqatid. No, waryaa Kiin Jaamac Yare, anay inaadeertay tahay. Markay magaaladan timi oo aad sawir ay leedahay intaad soo gelisay damcda inaad daba dhigatid eed qolkii low income-ka ahaa ee inadeertay aad ku jirtay, one phone call baan kuu soo diray. Waryaa, waxaan ku yidhi, "Faraha ka qaad Kiin Jaamac Yare."
Meel ay leedahay iyo sawir ay leedahayna ma soo gelin kartid. Waagaas waa waagii dee qolkii in adeerta low income-ka aad deganeyd waa waasho dhegta aan kusoo qabanaye, ila state kale maad joogin, farahaad ka qaaday. Nimco Dareen oo inadeertayo gabadh Absamo Ogaadeena ayaa daba dhigatay. Markhaati maanta Nimco Dareen way joogtaa, wayna nooshahay. Haddaanan ku taagaraynayaa. Markhaati waxay iga ahayd markii aad daba dhigatay ee aad cayday Nimco Dareen. Inadeertay sharaf iyo cisi baanu hayaa, way nooshahay, markhaati bay iga tahay. Videogana waa ku taagaraynayaa. Magaaladan markay timi ayaad cayday iyadoo gabadh Daarooda oo gabadh Absamaa oo gabadh Ogaadeena oo fanaanado marti magaalada ku ah. Nin kale iyo 28-ka ayaanu iskugu nimi aniya Nimco Dareen. Waxay igu tiri, "Inaadeer, videogan wada gallay waan hayaa. Inaadeer, ninkaas magaaladan marti ku ahay, Dhareer baan ammaan kala ahay. Inaadeer gacaliye, ninkaa iga qabo." Nin kaleed iyo 28-ka anagoo joogna one phone call baan kuu soo diray. Waryaa, waad qabatay. Nimco Dareen waa kugu taagaraynayaa, markhaati bay kaad. Waryaa baan ku yidhi, gabadha martida ka leexa, haddii kale yaa weylag waa ku babinaya. Waad ka leexatay, showgeediina way dhigatay. Nasteexaindha iyo ay magaaladan timi inaad isku dharisaa. War magaaladan waxaad ka ahayd ma jirto. Qol low income, laba qol oo low income oo inadeertay deganayd ayaad marti dulsaar ku ahayd. Guule Dhareerow, magaaladan Minneapolis markaad joogtay, war maanta waa maalin Jimca. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa hal ere oo beena haddaan sheego cadhadiisu ha igu dhacdo. Magaaladan markaad joogtay, ilmo yar oo waalan waxaan ku arkayay, qof waalan oo tolkaya waan ku dhaqaalayn jiray. Waryaa, waxaan ku oran jiray gabdhaha shout outka u sameeya. Gabdhihii Lake Street dukaanka kulaaba ka mid ahaa, siiya 200, siiya 500. Waryaa, guriga Liibaan gurigiisa ayaa dulsaar ku ahayd. Markii dambena inadeertay oo laba qol oo $25 ilaa hadda bixiso ayaad seexanaysay oo dulsaar ku ahayd. Waxaad magaaladan ahayd ka ahayd ma jirto. Dadka ayaa ku waslada freega ah iyo gabdhaha dira. War ninkii ku faanay baa tahay. Gabadh agoon haysata oo calallo meel ku iibisa oo kareemo meel ku walaaqda ayaa Cash App iisoo dirtay. Sidee nin ragi ugu faani karaa gabadh agoon haysato, hooyo Soomaali business yar ku tiri iyo xayasi ayaa Cash App iisoo dirtay? Shame on you, waryaa doqonow. Damiir haddaad leedahay, Guule Dhareero, damiir haddaad leedahay, ninaad isagoo hooyadii dhimatay, hooyadii dhimatay, hooyadii macaan aad soo cayday oo xaaskiisii soo cayday oo isagii soo cayday oo weligii aan kuu jawaabin, ka warran? Raganimo waxaasaa raganimo la yidhahdaa. Dalmaryare weligii afka kuma kala qaadin. Dalmar iyo Kiin waxbaha ka dhex shopping garaysan. Kiin inadeertay anay tahay, waana fanaanad, wayna khaldanta. Khaladkii ay samaysay ayuu maanta walaalkeed Dalmar uu yidhi, "Walaasha yaahana." Nin ragaa yidhaahda waa u haniyeeyey buu dhahay. Waryaa, nin ragaa, waryaa, go'aan kaa qaata oo uga fuqa. Waryaa doqonow, maxaad ka dhex adeeganaysaa? Maxaad view ku raadinaysaa? Waryaa, ummadda ka fadhiiso. Faan iyo fararaq iyo been ayaa ummadda la dhex fadhidaa. Waryaa, labada qol ee 25-ka dollara ee low income-ka ee xaaskaaga inadeertay degan tahay maxaad u seexan weyday? Waryaa, anaa kaa caydhiyey. Dowladdii baa soo gashoo tiri, "Aawe ninka truck?" Guule Dhareerow, dadka magaalada hamoodin inay mental sidaada yihiin, lugna qabri bayax kaga xidhnaan jireen, waalan yihiin, caq smartiin waay. Waryaa, faan baad la soo fadhiisatay. Guri baa ii kiraysan, 1500 baan dhiibaa. Sababta reasonka guriga shan eeg, ilmahaaga waxay ku nool yihiin. Guule Dhareerow, horta karbaashkan maanta waan kugu soo khatimaya. Waxaan rabaa inaad 10 beri ama 15 beri aad Dalmar iyo Kenya intaad ka jeedsatid aad halkan ku soo jeedsatid baan kuu wadaa maanta. Number one, horta waa ku bahdila. Nin ragana ma tihid, daciif baad tahay. Adeerta oo laabteeda halkaa ku jiifta, oo halkaa laabteeda ku jiifta ayaa aad soo wacatay, calaacal waa ku duubtay, waa soo dhigay. Xaaskaagii oo dhahaase waa bururuqleeyaa, waxba ma sameeya ayaan duubay, waa ku soo dhigay. Wax aan kuu reeba ma jirto. Niman adigoo ka sheekeynaya xubinta taranka ee ragga ayaan ku soo dhigay oo leh waa ku dheganahay. Subxaan Allah, maxaad yani nothing. Si qof kasta loo bahdilo waa ku bahdilay. Waryaa, waxaan ku keenay adoo wiil Soomaaliyeed oo muslina oo dhahaya maanta waxaan la kulmay, maasha Allah, gabar lesbian, waa ku soo dhigay. Ma ilbaxnimaa taasi? Waryaa Guule Dhareero, dadkan Soomaaliyeed ee ina daawada Way ku wada ogyihiin inaad mental.